Waxaan leeyahay saxaabi, soo dhawaada. Saxaabi, maxaa la hayaa? Subax wanaagsan, waa subax hore. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waxaan rabaa video yar oo maaska ah inaan inoo sameeyo wejiga ah oo aada u qurux badan oo aniga infacay, oon hadda 2 wiig soo isticmaalay. Qof kastaana i weydiiyey waxaan marsaday. Halkan waxaa igu jira beedka intiisii caddayd, waad aragtaan. Intaas ayaa soo garaacayaa. Aada ayaan uga helay. Gabadha madmadowga wejiga kule, gabadha haaraha leh, qof kasta, mid weji qalalan iyo mid weji qoyan intaba wuu isticmaali karaa, mid saliid leh, midaan saliid lahayn. Asxaabay, alaabta ila soo tijaabiya. Haddii layskiin weydiin waayana aniga isoo doonto. Asxaabay, waad ila aragtaan xabkiisaan u garaacaya, xoog ayaan u garaacayaa. Xabku isaga ayaa wuxuu noqonayaa bleach, waa sida kiimikada oo kale, wax cadaysa wejiga. Da-da iyo duuduubka ama markasta wejiga qalalani waxaa gala da ama ha yaraado ama ha weynaado. Asxaabay, alaabtan waxaa marsada dumarka Bollywoodka ama dumarka hanti, dadka waxaa hantiilayaasha, Ilaahay baa hanti ah, hanti leh, ayaa isticmaala alaabtan. Waa alaab aad ka heli doontaan. Asxaabay, wakaas markaan soo garaacay ukuntii, xabkii, halkan waxaa iigu jira, saxaabay, waa warango. Waxaan ku darsanayaa hal malqacad iyo badh waranka ah. Asxaabay, waad ila aragtaan, waa malqacadaas iyo wax yar oo meel dheer ah. Intaas ayaan isku soo garaacayaa. Asxaabay, dhirtan aan isku darayaa inaba caadi ma aha. Gabadhii barisata ee kasoo jawaabi weyda ee nafteeda ilkaga garan weyda, hadday gacmo tahay iyo hadday weji tahayba, anigu inta badan wejiga iyo gacmaha ayaanu isticmaalaa. Inaba caadi ma aha. Jidhkaagu wuxuu noqonayaa wax aan la malaysan karaynin. Waad ila aragtaan, sidaas ayuu u noqonayaa smoothie. Waxaan kale ku darsanayaa, anigu marnaba huruudda kama maarmo. Huruuddu waxyaabaha i anfaca ayay kamid tahay. Huruuddu waa wax aada u fiican, waana wax dumarka qurxiya. Kolley dadka qaar ay xasaasiyad kulihi way jiraan, laakiin aniga waxba ima yeesho, alxamdulilah. In badanoo aanay waxba yeelin way jirtaa. Wataas malqacadda yar ayaan ku darsanayaa. Qofkii aan huruudda isticmaali karin, qasilka akhtarka ah ee la yidhaahdo Hargeysa wuu isticmaali karaa. Wuxuu isticmaali karaa kolley shaamburada, wuxuu isticmaali karaa ay nooc kale oo isaga anfaca. Laakiin saxaabay, waxaan idiin sheegayaa oo Ilaahay igu ogyahay in layskaa weydiinayo, waa malqacad yar oo malab ah. Taa labadeedoo malab baan kusoo darsanaya malqacadda yar ee kafayga. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waa kaas malabkiina. Gabadha soo isticmaasha ee kasoo faa-iidi weyda, ma sheegin qof wejigiisu uu yahay, maxaa la yidhaahdaa, sensitive oo uu dhib u keenayo, laakiin dadka aan sensitive-ka ahayn ee aanu dhibtka u keenaynin, waxaan leeyahay hablow, kiimikada iska daaya, kiimikada iska daaya. Kiimikadu waxyaabo badan ayay sabab u tahay. Dawooyinka aynu la keeno ama aynu inta badan haddaynu Soomaali nahay, dumarka Soomaaliyeed nahay, la isticmaalaan, dawooyin loogu talagalay maaha in laysku cadeeyo, waa dawooyin xanuun loogu talagalay. Hadda dirneefada oo kale, wadamadan qurbaha ilmaha gubtaa loo soo qoraa, inakuna waynu marsanaa. Wejigaaga isuu noqonayaa? Ka waran wax gubtay, wax loogu talagalay ood adigu wejigaagii oo aan waxba qabin marisid, dhaawac inuu kuu geysto mooye kuuma geysanayo, kuma siinayo nafci. Markaa saxaabay, waxaan kusoo darsanayaa almond oil, sweet almond oil. Waa original, waa natuur, ay dukaan baad ka heli kartaa. Waa taas, waad ila aragtaan.
Burka haafkii ayaan ku shubanayaa. Dee sidaa iyo isla socod wanaagsan, saxaabay. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta waa xaggiina iyo dhiirigelintu. Waxaan aada ugu mahad celinayaa asxaabta cusub ee igu soo biirtay, subscribe-ka cusub. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan gaar ugu mahad celinayaa asxaabta tidhi asxaabtii Cabdiraxmaan baanu nahay. Waxaan leeyahay soo dhawaada idinkiiyo Cabdiraxmaanba, aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantihiin, wiilal iyo gabdhaba. Asxaabtaydii horena waxaan idin leeyahay mar kasta iyo goor kastaba waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay walaalahayga aan jeclahay, waad aragtaan waniga sidaa usoo marsaday, halkaas ayaan ku shubtay. Intaas waxaan isticmaalayaa maanta iyo berri haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii ka dambeeyay iyo waxaan soo gashay, waxaan soo gelinayana waad ila arki doontaan. Qofku wax walba inuu marba wax isticmaalo weeye. Wixii ku anfaca ee kusoo jeetana inaad deyso maaha, inaad isku badbedelato mooyaane. Waxaan leeyahay walaalahayga quruxda badan, iska daaya keemikada, waa iga talo. Gabadh kastaba sidii Ilaahay u abuuray ayay ku qurux badan tahay, way ku wanaagsan tahay. Marka waan idin salaamaya, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.